Xafladda daahfurka xarunta Dalsan ayaa laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta xarunta Dalsan, dhakhaatiir kala duwan iyo dadka xaafadda. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay Doctor Mukhtaar Axmed Yuusuf, mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee xarunta Dalsan, dhakhaatiir kasoo qayb gashay madasha iyo sidoo kale dadka xaafadda oo iyaguna soo dhoweeyey xarunta cusub ee loo furay.
Dalsan qaybteeda markaa aynu ka furayno xaafadda Xero Awr. Bulshada waxaan u bushaareynaynaà, maadaama xaafadda Xero Awr ay tahay xaafad ballaadhan oo u baahan markaa adeegyo fara badan oo caafimaadku ka mid yahay, in xaruntii Dalsan ee awel suuqa lagu yaqaanay in maanta halkan aynu ka furayno qayb xaafadda u gaara oo ay ka heli doonaan markaa adeegyadii caafimaadka ay u baahnaayeen meelo ka fogfog markaa ay u doonanayeen.
Xaafad kasta 100 clinic oo u baahannahay. Sababtu waa maxay? Dadkii xanuunsanayey inta ay gaadhayaan dhakhtarada waaweyn oo ay culays ku hayaan, waxa ah muhiim in la kala saarsaaro oo dadku kilinikyo fara badan loo sameeyo. Marka kilinikan caawa aynu joogno iyo kilinyada badan ee kale waa kilinigyo ama qeybo caafimaad oo bulshada ah oo dadku u baahan yahay. Streetkan oo keliya waxay u baahan yahay ugu yaraan ilaa 10 inuu ku yaallo clinic ayuu u baahnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Caawa waxaynu joognaa xaflad aynu ku daafurayno branch ka mid ah branchyada Dalsan, oo aad ogtihiin Dalsan in looga bartay kolley adeegyo waaweyn oo ilaa 96-kii ay qabanayso. Waxaan malanaya inuu yahay cliniga ugu dada weyn le clinicada jira inta badan. Marka adeegan caafimaadka, saa Dhakhtar Maxamed Xasan, ilaahay khayra siiya, uu sheegay, waxaa loo baahan yahay in maaragtay adeegyada loo guto sida ugu wanaagsan, ugu fiican, oo adeega oo dadka loo fidinaya laga helo adeegyada wixii looga baahnaa ee basic ahay oo dhan. Wixii kale ee aanu clinigu markaa qaadi karayna dhakhaatiirta speciality-ga leh ee gaarkana loo gudbin karo haddii la idhaahdo. Marka runtii aad iyo aad baan ayaan u rajeynaya xaafadan Xero Awr iyo nawaaxigeeda inay ay dee ka soo qayb galaan insha Allah. Dhakhaatiir aad u fiican baa joogta.
Dalsanna aqoonteeda la yaqaanay oo horey caan ugu ahayd magaalada, waxqabadkeeda iyo farmasiyadeeda iyo se u shaqeeyaan klinigeedu marka horeba, kana uu gaar usii yahay dhakhaatiirta fadhiisanaysa oo mid kamid yahay family medicineka. Family medicinkana aqoon badan looga lahayn Somaliland dhexdeeda ah, laakiin haddii waxoogaa loo baahbaahiyo la ogaanayo ina primary carekii, baahiyihii asaasiga ahaa uu bukaanku u baahnaa, inuu qaban karayo dhakhtarka family medicineka ah oo dhakhaatiirta aan ka midka ee ka howlgalaya ay tahay. Waxyaabihii basic oo imika inagu soo kordho, inagu soo badanayana ay ka mid tahay xanuunada macaanka iyo dhiigkarkiyo iyo dhibaatooyinka ka imanaya. Marka haddii loo helo dhakhtar joogta oo meel u fadhiya oo la shaqaynaya, la ogaan karaayo bukaanka iyo xaguu ku dambeynaya, suu dhakhtarku sheegay, haddii ay calaamadihii halista ay ka arkeen oo qofkii macaanka lahaa iyo dhiigkarka lahaa wuxuu u nugul yahay inuu wadna xanuunna qaado. Dhakhtarkani markaa cilmi gaara u leeyahay, isagoo aqoon gaara oo u dhown daloolo, isagu uu garan karaayo qofkii u baahan in loo gudbiyo specialist.
Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa dhakhaatiirta sharafta leh iyo culummada iyo dad kale ka soo qayb galay Dalsan branchka Xero Awr. Kolley Dalsan waxaynu ku naqaanay inay suuq ku taalo, iyadoo ah company waxyaabo badan waddanka ku qabta, iminkana kusoo kordhiyey branchkan Xero Awr, Dalsan Clinic. Halkan ood ka heli doonto kolley dhakhaatiir takhasusaad kala duwan u leh la kulanka patientada iyo bukaanada.
Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa dhakhtarada waaweyn halkan jooga oo aqoontoodiina leh, oo waxaynu ka jecelnay inagu waxa dhakhtarada dibadda, laakiin kuweenna ka wanaagsan oo waxay sheegaan xaggaana waa loogu sheegaa un dadka. Markaa ku soo dhawaada Dalsan.
Annagu odayaashii xaafaddaanu nahay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, khayr iyo barakaan idinku soo dhaweynaynaa. Waa loo baahnaa dee shirkaddu xaafaddu inay isballaadhiso, ay xaafadda soo degto. Annagu mar haddaanu nahay dadkii xaafadda, waan idin soo dhaweynaynaa. Way fara badan yihiin dhakhaatiirtu, alxamdulilah. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan caafimaadkooda, dhakhaatiirta khibradda leh ay la socdaan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhakhtarkaa caawa naloo furay eenu xadhkajarkiisii joogno, ee ah dhakhaatiirteennii hore joogtay dhakhtar ka mid ah. Isagana hambalyaanu leenahay, soo dhoweyn fiican baan u muujinaynaa. Eese mid baa jirta xaafaddu ay ka wada siman tahay, oo ah iminka dhaqaaladaha dadka dhibaya dawooyinka qaaliga ah iyo ummaddeennii oo dhaqaaluhu yar moodo inuu yar culays yahay.
Waxaan dee ka codsan lahaa nimanka dhakhaatiirta ah in dawo tayala iyo weliba jabnaan raacda in ummadda loo keeno. Taasi ayaa mar walba ummaddana soo jiidasho u fiicnaan lahayd. Midda labaad, dhakhaatiirtu waxaan jeclaanay in wax kala duwan ay yeeshaan.
Kolley xaruntan meelo fara badan ee branches uu ku leeyahay ilaa Burco way jirtaa. Halkan waxaanu aada ugu faraxsannahay xaafaddan oo macmiil fara badan ay jireen, aadna aanu u danaynaynay, waananu ku faraxsannahay soo dhaweyntay noo sameeyeen. Waxaanu rajaynaynaa sidaa uu ay odayaasha sheegeen, dawo talaya leh iyo qiimo macquula iyo adeeg qualified ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dalsan kambaniga la yidhaahdo uu maanta xaafadda Xero Awr uu ka doorto meel meelaha ka mid ah, isagoo khidmadii ummadda gudanaya, Allaha barakeeyo. Furitaankaa la furay maanta waa ku soo dhoweynaynaa, maadaamaan dadkii xayiga ku noolaa aynu nahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, khidmadiinna aad ka wadeen dalka gudihiisa. Waxaan filayaa in Ilaahay idankii insha Allahu tacala halkanna ay ka hirgeli doonto. Caawa aynu furnay, waxaan rajaynaynaa khidmada dadka loo qabanayo ee caafimaadka waddanka daruuri u ah Ilaahay inuu u fududeeyo una barakeeyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.